Munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxay ahayd munaasabad looga gol lahaa sidii uu xilka kula wareegi lahaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, ahna guddoonka ardayda ee ku sugan dalkan Uganda. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda, aqoon-yahano, odayaal iyo siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusud mudan in munaasabadan qadka taleefanka ay uga qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha iyo kan waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoona geesta kale ka tacsiyeeyey, tacsi tiiraanyana u diray dhammaan ehelada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ku geeriyooday gudaha dalka Kenya. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga doorashadan oo munaasabada ka hadlay ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey.
Marka waxaan doonayaa bal sahankii aan soo aragnay inaan uga warbixiyo. Sahankaa soo aragnay wuxuu ahaa ugu dambeyn walaalkeen Sakariye Maxamed Cabdulaahi inuu yahay guddoomiyaha 2021 ee jaaliyadda iyo ardayda reer Puntland. Waxaan leeyahay Sakariye, xil waxaad qaaday aada u weyn, iyo waxaan u malaynayaa jaaliyadduna inay tahay dee jaaliyadda maanta aad guddoomiyaha noqotay jaaliyadda keliya ee Uganda ka shaqaysa ama ka dhaqdhaqaaqda oo arday u dhaqdhaqaaqda iyo shacabkeedaba. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, hambalyo, hambalyo, waana kuugu ducaynaynaa.
Geesta kale waxaa munaasabadan ka hadlay xildhibaan hore iyo Caaqil Sanweyni oo labaduba ah cuqaasha korjoogtada u ahaa ardaydan.
Ma uusan bixin karin waalidkeen waxa runta hoo yaalla. Doolarka maanta la bixin kara ma bixin karin. Marka waxaan idinku leenahay waa taa. Waxaan kaloo rabaa idinkula dardaarmaya inaad sidaas unitkiin waa joogaan Sanweyne oo caaqilkii dalkan ah la imaada waxiini dhibaatooyinkeedii ka hor yimaada. Isagu waa lagu nacayaayo de maalin walba markuu dhibaatadiina xalkeeda raadiyo, qabaa'ilada yidhahdo arrintaasaa jirta, waa la nacayaa, laakiin wuxuu wejigiisa diyaar u yahay inuu idinkugu fiiqo inaad macno samaysaan. Laakiin intuu isagii wejigii iska fiiqay, problemkii maalin walba qofku u tago qaaraankeen ku yidhaahdo ardaydii baa saan kan, oo subax dambe la yidhahdo ardayda sheegaysa ma jirto, drop out wey, waa lose garay, wejigiina waa dhumay, wixii uu soo saareen waa khasaaray.
Mar walba idinkoo isku duuban xafladaha annagu markhaati ahaan baan u nimaadnaa. Xaaladaasuna waxay socotay waa guddoomiyihii shanaad waxa ku wareegaya xilka oo aan wax murana iyo isqabqabsi iyo wax iskhilaafsan aanu arag. Bahashan dhibaato badan waan ka soo maray, laakiin ragba waa ku raggeeda, raqba waa ku raggeeda, oo dee raggan jooga ayay u hirgashay maskax inay dhaliyaan ah inay iyagu aqoontooda iyo cilmiga ay barteen ay wax ku kala maamulaan. Ardayda waxaan uga baahannahay horta anigu inta badan waan ku waaniyaa 80% horta waxaa laydin soo diray focuska saara oo ah inaad wax barataan.
Geesta kale munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo qadka taleefanka uga qayb galay munaasabadan.
Runtii farxad iyo wanaag bay ii tahay inaan ismaqallo anigoo jooga galabta magaalada Garowe iyo idinka oo Kampala jooga. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo guddoonka cusub la wareegaya hawshii baaxadda lahayd guddoomiyihii hore u hayay iyo guddigii horeba. Waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay inuu xilka idinku guuleeyo, meeshii guddoomiyihii hore iyo tiimkiisii meel ka fiican aad gaarsiisaan. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda Puntland meel kastoo ay joogto isku xidhnaan, isku duubnaan, wadajir, iska warqab iyo idinka oo aan aad u dareensanahay in aad u tafaxaydateen inaad tihiin mustaqbalkii ummadda tan, mustaqbalkii dalkan. Magac wanaagsan iyo maamuus wanaagsan iyo sharaf wanaagsan baynu adduunka ku leenahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay Sakariye Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha haatan xilka lagu wareejinayay iyo Cabdiweli oo ah guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayay.
Aad bay ardayda afka ugu adkeynaya, war afkiinu jaaliyadda ha karo oo jaaliyadda dhaha. Anigu markaan guddoomiye ahaa, adeersan weynna guddoomiye aanu ahaa, xildhibaan Xaraarina guddoomiye aanu ahaa, idinkana guddoomiyaha idin ahaa. Faaqan waxaa kala saarsaaraysaa. Taa haddaan kaga soo gudbo, waxaan u hambalyaynayaa saaxiibkay Sakariye oo run ahaantii ah shakhsi intaan ka aqaano shaqada tan iyo xilakan iyo mid ka sarreeyaba u qalma.
Run ahaantii aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale boogaadinayaa saaxiibkay Mascuud oo ahaa musharaxaan islaan waaba soo baxayaaba taageeradu haysto, laakiinse tanaasul qaatay. Run ahaantii tanaasulku waxa weeye wax ummad isku haya. Maanta inteenna maanu fadhineen hadduu Mascuud ama Sakariya mid ka mida uusan qaateen tanaasul.
Intaa ka bacdi, waxa weeye sidaa ujeedaan, maanta halkan waxaan joognaa xil wareejinta oo walaalka xilka uu wareejinayo mudane Cabdiweli Carabey iyo tiimkii la shaqaynayey. Waad ii ducayseen, intiina kale oo fadhidana waxaan rabaa inay ii ducaysaan in Ilaahay waddada wanaagsan, cadaaladda iyo midnimada ku jirto oo uu igu toosiyo. Haddii ause Ilaahay waxa weeye kugu waxa weeye caawin ama ause kugu garabsiin, waxa aad rabtid inaad qabatid kuma suurtagelayaan. Waa in Ilaahay tala saaratid, waa inaad waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo dadkaaga iyo ku noqotid bulsho weyntaa matashid. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan waxa yar dul istaago waxyaabaha 2020 to 2021 igu dhiirigeliyey inaan ardada iyo jaaliyadda guud ee reer Puntland dalka Uganda aan matalo. Waxaa jira baahiyo badan. Dadka halkaan jooga dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Waxay u qaybsan yihiin arday, waxay u qaybsan yihiin ganacsato, waxay u qaybsan yihiin dad ayagu markaa waxa weeye nolol ku haysto oo jooga. Intaasba maanta waxa weeye waxaan u ahay guddoomiyahoodii jaaliyadda reer Puntland.
Marba marka kasii dambeysa waa uu sii kordhayaa hiigsiga ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee ku sugan gudaha dalkani Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.